Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa warqad waxa uu u qoray wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abubakar Islow. Warqadaasi ayaa uu kaga hadlay saameynta ka iman karta wararka sheegaya in ciidamada Soomaaliya ay taageerto Qaramada Midoobay inay ku lug lahaayeen qabashadii Mukhtaar Roobow 13-kii Disembar ee sanadkiina dhaafay, iyo weliba dhimashada 15 rayda iyo dhaawaca laba qof oo kale, iyo weliba qaqabashada 300 oo qof oo kale. Waxaana warqadaasi ku sheegay ergeygu in dadka la qabqabtay ay xilligaasi u badnaayeen carruur. Dhinaca kale, waxa uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeygu waxa uu sheegay in qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay adkaanayso in kaalmada Qaramada Midoobay ay ku xidhan tahay ilaalinta xeerka xuquuqda aadanaha. Waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay ay haatan taageero siiso ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, ergeygu waxa uu sheegay inuu warqad ka helay Midowda Yurub, Jarmalka iyo Britain, kuwaasoo iyaguna sheegay inay hakinayaan kaalmada ay siin jireen ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona sabab uga dhigaya habdhaqankii ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligii doorashada iyo hadalla uu jeediyey taliyaha ciidamadaasi. Waxaa kale oo warqadaasi lagu sheegay in warar lagu kalsoon yahay ay sheegeen in qabashada Mukhtaar Roobow ay ka dambeeyeen ciidamada waddanka Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo warqadaasi lagu sheegay in muddo kooban lagu hayay xarunta ciidamada saddexaad ee AMISOM ee ka agdhow ciidamada Itoobiya, kadibna lagu wareejiyey ciidamada amniga ee Soomaaliya. Waxaana ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu sheegay inuu helay warqad ay wasaaradda amnigu ka qortay xariggii Roobow, balse ay u cuskatay inuusan ka soo wada bixin shuruudihii dhaqan celinta iyo weliba inuu hub iyo ciidan soo gelinayay magaalada Baydhabo si uu xasilooni darro uga dhaliyo. Haysom waxa uu sheegay haddii eedahaasi la xaqiijo ay yihiin kuwo culus, hase yeeshee waxa uu sheegay in ilaa weli Roobow aan la horkeenin maxkamad, islamarkaana dembigaasi aan lagu soo ogin. Ergeygu waxa uu ka dalbaday wasiirka amniga ee Soomaaliya, Maxamed Abubakar Islow, in uu sharaxaad ka bixiyo sharciga loo cuskaday qabashada Mukhtaar Roobow iyo ciidanka Soomaaliyeed ee hawshaasi fuliyey, iyo haddii ay taageero ka helayeen ciidamada Itoobiya.